Iyada oo ay muddooyinkii u dambeeyey abaaro baani ka jireen gobolada bariga Somaliland, ayaa wafdi uu hogaaminayay wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka Mudane Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Buuhoodle Mudane Jaamac Dheeg Cartan, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Doctor Yuusuf Dirir, qaybo ka mida guddida abaaraha heer qaran iyo kuwa gobolka Togdheer ayaa waxa ay gaadheen degmada Qorlugud iyo degmada Codal, iyaga oo u kuurgelaya xaaladda abaareed ee gobolka Buuhoodle. Guddida ayaa gaadhsiiyey dadka abaartu hayso raashin, dawub iyo biyo, waxa ayna kormeerkooda ku soo mareen kaamaam ay samaysteen dadka abaartu hayso. Dadkan ayaa waxa ay isaga soo guureen gobollo kala duwan sida gobolada Saraar, Sool, Sanaag iyo Kililka Shanaad. Mas-uuliyiintii kala duwaneed ee halkaasi ka hadashayna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Aadan Waal balligan la yidhaahdo, annagoo dhul badan soo marray oo ka bilownay Qorilugud, Coodanle, in badanoo kalena ku tala jiray inaannu soo marno, waxaannu indhahayaga ku soo aragnay dhibaatada dalka ka jirta iyo aafada abaaraha sabankan maanta ah. Dadku sida aad arkaysaan weeyaan ama aad footage-ka hore iyo clipska uga aragteen. Waxaa ila jooga oo ila taagan halkan barasaab ku-xigeenkii degmada Buuhoodle. Aad iyo aad bay u ballaaran tahay oo u baahsan tahay sida loo wada ogyahay. Waxaa halkan iminka jooga dhakhaatiirtayadii iyo qaybtii caafimaadka. Dad badan oo xanuunsanaya ayaanu u nimi, waa la daweynayaa. Alxamdulilah, xanuunkaasi waa xanuun inta badan ay keentay awood darro, maaha kuwa faafa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markaa iminka wax faafaya ma jiraan, laakiin aad iyo aad baanu haddaanu wasaaradda caafimaadka nahay uga taxadiraynaa cudurrada communicable diseaseska ama kuwa faafa. Gurmadkii dowladda iyo kii shicibkuba sidii bay u socdaan, waa isdaba joog, laakiin Ilaahay unbaa dadka wada, dadka tiradaa leh iyo dhulka ballaarkaa leh, Ilaahay unbaa wax wada gaarsiin karaa. Xaaladdu aad iyo aad bay u xun tahay maanta. Waa tii aan ugu kala hari jirin, waa tii Ilaahay dadkiisa uu ku xisaabin jiray ee uu isku eegi jiray. Markaa meel kastoo aad joogtaan, in badanna shicibka Somaliland way dadaaleen. Iminkana waxaanu leenahay dadaalkii halkii ka sii wada. Arrintu waa serious, aad iyo aad bay xaaladdu u xun tahay.
Waxaanu maanta aniga iyo wasiir dowlaha caafimaadka aanu kormeer ku soo marnay goobo ka mid a gobolka, gaar ahaan degmada Coodanle, oon soo wada ogsoonnahay ay isugu yimaadeen khalqigii ka soo barakacay abaartu ee gobollada lixda ah oo isugu yimi halkan. Run ahaantii tiimka caafimaadka, isuduwiga caafimaadka gobolka nala socdo, tiim caafimaad iyo xubnaha guddiga abaaraha ah. Waxaa meesha yaalla iyadoo gurmadkii dadka iyo kii xukuumadduba marayaan iyo baahida taalle waa kala badan yihiin. Waxaan hadda arkaysay nin ay gaadiidkii dameerkii iyo awrkii ka baxay oo isagu dhaansan oo aad caloosha ku xanuunayso. Waxaad arkaysay aanu haddeer soo aragnay booyaddii aanu wadnay oo meel ay ka daloosho wasakhi ka socoto iyo dhoobo, dad afka u dhuganaya haraad. Waxaan leenahay shacabka Somaliland, xukuumaddu dadaalkeeda way wadaa, idinkuna dadaalkiinni baa la rabaa insha Allah. Sidaa wasiirku sheegay, farina baahida meesha taalla iyo waxa marba imaanayaana waa kala badan yihiin.
Intii aanu kormeerkan ku guda jirnay ayaa waxaanu goob bannaana kula kulannay oday waayeel ah, kaasi oo noo sheegay in xoolihii ay ka dhammaadeen, wax allaale wax uu hayaana aysan jirin, bannaankaana uu taagan yahay. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Anagu waa baksana, waana laashi waaye.
Yarka waad arkaysaan wuxuu harshad ula yimi meesha si uu u helo biyo. Haraad dadkii xoogga lahaa ee fila ku jiran uu awoodi waayey, wuxuuna la dhacay haraad hadda halkaa.
Xamse Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Coodanle.